Waa hagaag, Nasrin, waa mahadsan tahay. Iminka waxaan ka hadlaynaa El Clasico kale aan ka hadlaynaa, kulanka Liverpool iyo Man City. Horta ciyaartan maanta falaqayn baan ka samaynay. Waxyaalaha muhiimka waxay ahayd ciyaartan ku jiray Jurgen Klopp. Ciyaartii Arsenal markay dhamaatay su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la yiri, "Horyaalka makaaga dhamaatay?" "Haaha," buu yiri. Su-aashaasaa maanta waxaa la weydiiyey Maxamed Saalax markii ciyaartu dhamaatay. Waxaa la weydiiyey, "Horyaalka waad badiseen, City baad ka badiseen, horyaalka ma usoo laabateen?" Wuxuu yidhi, "Waan ka fognahay," buu yidhi, "weli waqti dheer buu noo jiraa," buu yidhi, "laakiin guushan muhiim bay noo ahayd." Waxaa laga yaabaa labada hadalba in loo fasiran karo laba hadal oo marna xaqiiqada u dhow, marna mind games la oran karo. Marka xaqiiqada u dhowda waxay tahay, Jurgen Klopp wuu ogaa isagoo dhaawaca Alexander Arnold maalintaas ku xisaabtamayay, inkastoo maanta usoo laabtay, Arsenal oo ka badisay iyo City oo soo socota, wuxuu dareemayey inay arrin adag ay tahay. Marka realistically markii la ama waaqici ahaan, wax runtuu sheegay Jurgen Klopp, laakiin mind games bay ahayd. Waxaan rabaa inaan xuso wax cajiib ah oo maanta uu sameeyey Jurgen Klopp. Maxay tahay isbeddelkii sirta ku jirta? Maxay ahayd sirta? Waxay ahayd oo aad loola yaabay James Milner meeshuu ka ciyaarsiiyey, sababtoo Matip baa dhaawacmay ciyaarta ka hor. Gomez marka waxaa la geeyey ninka la yidhaha Van Dijk baa loo geeyey. Milner markii la arkay Man City, waxaan u malaynayaa Pep Guardiola haddii uu ciyaari karo dhaantadii dirgax uu ciyaari lahaa, si u farxay yani. Laakiin mid kaluu sameeyey Jurgen Klopp maanta. Muxuu ku badiyey? Wuxuu ku badiyey Jurgen Klopp inuu yahay macallin baa maanta ogaanay. Wuxuu yidhi, "Liverpool kubadda haddayso, City ha loo daayo kubadda, laakiin counter-attack aan ku ciyaarno." Pep Guardiola waa aamini waayey Nunes oo goolo dhalinayay kulamadii ugu dambeeyey markuu meesha la fariisiiyey, markuu arkay dhaawacyada haysta Liverpool, markuu arkay Milner oo meesha saaran, maxaa la yidhahdaa, booskii Alexander Arnold, markuu arkay Elliot oo lagu bilaabay, dirgax buu ciyaaraya ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Laakiin Klopp caqligiisii iyo maskaxdiisii buu la yimid. Ninkaana markaas oo ka gacan sarreeya waan ognahay. Wuxuu sameeyey oo aniga aan arkay iiga muuqatay waxay ahayd, marka koowaad wuxuu horta kubadda ha loo daayo, counter attack ha la ciyaaro. Counter attackgaas ama weerar celiskaasna ninka ku fiican oo fahmi kara waa Maxamed Saalax, buu yidhi. Nunes sababta loo fariisay horta sababtaas ay ahayd. Meeshaas waxay ahayd meesha Liverpool ay ku badinaysay, sababta markaad fiiriso kubada haysashada Man City waa badan. Liverpool iyo Man City halkan aad uga jeedaan, yani wax macquula ma aha, 67% iyo 36%. 16 shuud bay samaysay kooxdii la yiraahdo Man City, Liverpool 13 bay samaysay. Lix mar bay ku aadisay Man City, meesha Liverpool laba ay ku aadisay, hal mar bay dhalisay. Lix koornay heshay kooxdii la yiraahdo Man City, Liverpool waxay heshay shan koornay heshay. Qaladaadka Liverpool baa badnayd. Waxa keliya oo ciyaartaas Liverpool ay badnayd waxay ahayd saddexdii dhibcoodna way qaadatay, qaladaadkeedana ayadaa badnayd. Jurgen Klopp marka wuu ogaa inuusan awoodi karin ciyaartoyda haysto, niyadjabka xooga kooxda ku jira, daadaankay ku jirta kooxda, in uu Liverpool ay tiraahdo kubaddan la qaybsanana Man City. Taas waxaan oran karaa horta observationkayga iyo sidaan odoroskayga iyo markaan xaaladda qiimeeyey, waxaa ii soo baxday macallin inuu yahay Jurgen Klopp. Goolka muxuu ku yimid? Maxamed Saalax markii laga dhigo weerar lambar 9 caadiya iyo Alisson way is yaqaanaan. Marka taasna maxay dhalisay? Goolka aad u jeeday, ninkaana soo laaday, Maxamed Saalaxna waa sii ordayaba, kadibna uu tagay. Inkastoo maanta Saalax uu dhalin karay saddex gool uu dhalin karay, mararka qaarkood waxaan isleeyahay Saalax wuxuu u baahan yahay inuu joojiyo waxa la yidhahdo dhooninimada. Jota laba gool uu siin karay maanta ma siin. Yani Man City maanta waa la garaaci lahaa. Goolka laga diiday ma saxba? Haa, goolka qalad buu ahaa runtii, laakiin waxaan isleeyahay Liverpool waxa keliya ay ku badisay marka laga tago Jurgen Klopp, waxay ku badisay nin 12aad baa garoonka ka ciyaarayay, waa taageerayaasha Liverpool. 11-ka ciyaartoy oo garoonka ku jirtay, taageerayaasha Anfield Stadium joogay waxay ciyaarta ka ahaayeen nin 12aad bay ka ahaayeen oo garoonka ku jira bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Jurgen Klopp kaarka cas la siiyey, waxaan isleeyahay wuu ku qaldanaa. Nin weyn oo laga rabo inuu tusaale u noqdo horta ciyaartoyda Inuu saa sameeya ma ahayn. Weliba isagaa u yeertay. Yani qalad baa laga galay, waa sax, laakiin ma loo baahna markaasoo kale. Gool baad leedahay, daqiiqadii ugu dambeeyaa joogtaa, adiga laftigaaga u baahan. Hadda waa la ciyaari doonaa, toddobaadka gudihiisa la ciyaari doonaa, kulamo adag baa kugu soo socda, kooxdaada u baahan tahay, dhiiggiisa ninkan kooxda ku ciyaartaa. Marka inuu xoogaa saas u fududaaday aniga waxay ila tahay qalad. Inta shaxda aan saari doono, Nasrin, Man City maxaa ka qaldanaa? Liverpool u jeednaa. Liverpool waxaa ku diri kartid, igaga raacsan tahana waad ku darsan kartaa, laakiin Man City maxaa ka qaldanaa? Sababta looga badiyay maxay tahay?
Horta Mawlidow, kulankan guud ahaantiisa an horta weligay waa khirsanaa ninka Klopp ah inuu macalin yahay. Taas shaki kuma jirin. Yacni mucjiso minallahi xilli ciyaareedkan uu ku bilowdaya haysatay oo xitaa maana ka weyneyd xagga iska dhig, laakiin inuu Klopp macalin yahay wax shaki gali karo ama wax shaki la gelin kara ma aheen. Guardiola inuu macalin yahayna wax shaki la gelin kara ma aheen. Maanta waxay ahayd horta xilli ciyaareedkan markii ugu horreysay Premier League kulan big match ah, haddana kulan dhadhan leh uu ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay markaa kulan big match aan daawanayno oo laba kooxoo waaweyn oo big six ka tirsan Premier League, kooxa aad daciif u ahayd, kooxna way sarreysay, taasaan daawan jirnay. Laakiin maanta waxay ahayd meesha waxaa arkaysaa second gudihiisa in Haaland gool laga badbaadinayo, isla secondkaas Saalax xagga laga soo qabanayo. Waxyaabaha ugu badan oo Liverpool ay ku badisay, weliba ay ku ammaanaayeen, waxaa ka mid ahaa 11-ka ciyaartooy, Alisson laga soo bilaabo ilaa Saalax laga soo gaaro. Liverpool maanta waxay ahaayeen ciyaartooy isbi waxaa ka go'need inay guuleystaan because waa lagu cabsigeliyey. City waxay noqotay xilli ciyaareedkan koox lagu cabsigeliyey kooxaha Ingiriiska. Hayey Haaland, hayey City, waxaas waxay noqotay yacni cabsigelinta kooxaha. Haddaanan qaldaneen, hadda kahor maraa weydiinay City sidee lagu celin karaa, kooxnaan dhahay. Sababtaa kooxna u dhahay waxay tahay waxaan ogaay Liverpool inay ahayd kooxda keliya ee lagu celceliyo. City markay xoogaa yar ee wax sameyn rabto, sug sug Liverpool aa la dhihi jiray. Marka kooxdii sug sug Liverpool lagu dhihi jiray haddeeba saan ku bilaabatay, taasaa marka rajabeelka jiray. Isku soo laaba marka kulanka aan kusoo laabano, wax cashiro waxaa jiro uu Klopp hadda kooxaha kala baray. Meeshaas qish weyna kasoo baxay, qishkaasna kooxaha badan uu anfacaa. Qishka waxay tahay marka la kala ilaaliyo Haaland iyo Foden iyo De Bruyne, saddexdaas marka la kala ilaaliyo, dhaqaaqa kooxda Manchester City aad u damaa. Maanta Van Dijk wuxuu gaaray heer lagu naanayso Burj Eiffel. Burj Eiffel waa taqaanaa, yani waa towerka ku yaalo magaalada Paris. Wariyihii ciyaarta tabinaya wuxuu ka bixi waayey Burj Eiffel because booskaas wuu ka dhaqaaqi waayey. Wuxuu ahaa ninkii xakameeyey Haaland. Haaland ninkii gool u diidu noqday. Waxaa kaloo jirtay gabadh kaloo aad u halis badneeda jirtay, De Bruyne uu soo qaaday, uu madax, yani madaxii caanka ahaa uu dhalin jiray Haaland ay ahayd, laakiin Alissona ka diiday. Habeen macnaha markay u saaran tahay Alisson oo ay tahay habeenkii Van Dijk oo xitaa Milner da ah uu kaa yaabsanayo, asagoo weliba booskiisa boos ahayn uu ka ciyaarayo, waxaa meeshaas kaaga cad Liverpool maanta sheekada geeriya taagneed, macnaha nolol iyo geeriya taagneed Liverpool xaaladda ku jirto oo isbuucii hore Arsenal guuldaro kala soo kulantay. Haddii garoonkooda ay uga badin lahayd City, dhibaatada le kusii badin lahayd, laakiin kulankan kulan nolol iyo geeriyu ahaa. Kloppna wuu kasoo baxay. Waxaana wax yar inaan raacsado. Horta Anfield marka la joogo, horta horyaal walba wuxuu leeyahay godka naarta garoon lagu magacaabo. Anfieldna waa garoonka godka naarta horyaalka Premier League. Premier League garoomo badanaa ku yaalo, laakiin Anfield in Liverpool looga badiyo ma badna, sababtoo ah Liverpool waxay haystaan mid ka mid a taageerayaasha ugu xamaasada badan kubadda cagta Ingiriiska. Taas marka dhiig cusub ay u yeelaysaa. Waxyaabaha isoo jiitana waxaa kamid kulankan kama sheekeyn karnaa 90 minute oo asaga historical socdo ahaa. Waxaa ka mid ahaa Liverpoolshii tacbaanka ahayd ee aragnay xilli ciyaareedkan oo qaab liidato ku bilaabatay, qaabkay u ciyaartay 90-ka daqiiq wax aqligalab ahayd, yani cabsi dhan ma ku jirin. Manchester fasaxaa la sii way soo weerartame, waxay ogaayeen inaysan gaaraynin Alisson. Haddana Liverpool waxay ku kalsoonaayeen jawaab degdega celinta ay sameynayeen. Saasay tahayna City ma xumeen, City marnaba ma xumeen, City way wanaagsanaayeen, laakiin taatikada uu ciyaaray Klopp way ka weyneed taatikada Klopp oo uu Guardiola lasoo galay. Marka ciyaartaas aniga waxaan kusoo koobi lahaa ayada dhan waxay ahayd ciyaar biqimati almubaaraat uu ku hayo waryaha kowdhe. Waxaaba aaminsanahay inay ahayd ciyaar u qalantay Ciyaarihii Ingiriiska xil ciyaareedkan lasoo ciyaaro dhan, ciyaarta ciyaaraheed inay ahayd.
Nasriin, su-aal baa la isweydiinayaa oo taageerayaal badanna isa su'aalayaan. Waxay tahay oo su-aasha la isweydiinayaa: Liverpool horyaalka ma uga dhammaaday mise horyaalka u dagaalamaysaa? Guushan waxay uga macno tahay Liverpool? Ra'yigaan ku darsanaya, adiga ku hormar.
Walaahi, horta su-aal aad u weyn waaye. Horyaalka Ingiriiska 10 kulanaa la ciyaaray, caadiyana 38 kulan horyaalka la ciyaaraa, 28 kulanaa ka dhiman. It means kala bar xitaa horyaalka ma gaarin. Arsenal hadda taan Liverpool waxay ka sareysaa 14 dhibcood. Of course, 14 dhibcood ka sareysaa. 14 dhibcood marka koox laga sareeyo oo horyaalkana 10 kulan la ciyaaray, weliba Liverpool kulan baaqi uu u yahay, lama dhihi karo. Oo weliba aad daawatay ciyaartii maanta, ma ku dhiiran kartid inaad dhahdid Liverpool horyaalka waa ugu dhamaatay. Marka still meeshaas ani calaam su-aal masaara, calaam tacjibaan saaraa, because waxyaabahaas oo isbiirsaday si fudud ma u dhihi kartid Liverpool horyaalka way ugu dhamaatay.
Waya, aniga ku darsanaya halkaas. Horta barnaamijkeennii maanta waxaan sheegay, horta cid walba waxay u badinaysay inay City badinayso.
Aad iyo aad.
Laakiin meesha aan ka hadalna waxay ahayd Man City kulankaas haddii ay badiso, Liverpool inaysan doodba aysan lahayn. Jurgen Klopp, ciyaartoyda, taageerayaasha, qof kasta oo Liverpool dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo dhuuxiisa iyo lafihiisa ay ku jirto wuu aaminsanaa ciyaarta inay tahay do or die waxa la yidhahdo, nolol ama geeri, sidaa sheegtay. Liverpool aniga waxaan is leeyahay haddii kulamada ay martida tahay, waxaan ka wadaa kulamada usoo socda ay badiso inta horyaalka aan intaan la aadin koobka adduunka, Januaryna ay saddex ciyaartoy ama laba ciyaartoy kusoo darto, waa dagaalami kartaa. Laakiin inta ciyaartoyda Liverpool ay ku jiraan maanta waa inaad badisaa si aad usoo kabato. Horyaalku waa adag yahay. Kulankii maantoo kale ma ahayn kulan Liverpool la oran karay horyaalkay u dagaalamaysaa, laakiin kulan wuxuu ahaa la oran karo Liverpool waxay ku updating bay isku sameynaysay. Yani markaad maqasho computer updating baa lagu samaynaya ama recovery baa lagu samaynaya, waad garan kartaa. Liverpool marka meesha Man City ay ku dagaalamaysay Arsenal inaad dhibic u jirsataan horyaalka idiin soo carfaya, Liverpool waxay ahayd aan badbaadino seasonkeenna. Marka meesha la kala joogo horta waa ujeedaa. Waa farqi weyn baa jira, waa sax. Waxaa u dhiman, waxaa umaleynaya 29 kulan baa u dhiman ma umalaynaya Liverpool. 29 waa wax badan wey, laakiin markaad farqiga fiiriso iyo kooxaha kale, kooxaha kale baruur gacmaha kuma haystaan. Adiga markaad doonaysa inaad badiso, dadka kalena way badinayaan. Marka taasaa marka lagu kala duwanaanaya. Yes, kulankan wuu badbaadiyey, niyad bay siinaysaa kooxda, laakiin consistency baa laga rabaa. Man Cityna taariikh baa haysatay. Taariikhday haysatay waxay ahayd gurigan oo dhibaata ay ka haysatay baa oran karnaa. Waa hagaag.